Waaweyn ee aadka looga hadlayo dalka Maraykanka waxaa ka mid ah tallaabooyinka ay qaadayaan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka. Tallaabooyinka xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanku ay qaadayaan waa kuwo cabsi geliyey dadweynaha Maraykanka, hubanti la-aan aada xoogganna dalka ku abuuri kara. Waxaa la isweydiinayaa ujeedooyinka arrimahan ay leeyihiin iyo siyaasadahan aan laisla ogeyn ee dalka Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump uu ku kacayo maxay ka dhigan yihiin? Muranku keliya kama taagnaa siyaasadda arrimaha gudaha ee hadeertoo qasantay, laakiin arrimaha dibadda lafteeda Trump dhowr arrimood oo aan isla ogeyn ayuu sameynaya. Waxaa ka mid ah arrinta Qasa oo la rabay in uu siduu sheegay inay nabad uu Bariga Dhexe oo dhan ka dhalinayo inuusan sameynin. Trump laba jeer ayuu arrinta ballanqaad weyn oo golo ah ka sameeyey. Mar waxay ahayd markii la dooranayey ee uu ololaha ku jiray, wuxuuna u sheegay dadka codbixiyaasha gobolka Michigan ee dalka Maraykanka ee muslimiinta u badnaa ee doortay in uu nabad ka dhali doono Bariga Dhexe. Arrintaas sidii lasoola ogaa. Marlabaadkiina waxay ahayd markii uu Iiraan ku tuuray hubka habeenkii 24-ka bishii Juun. Trump wuxuu soo qoray in la joogo waqtigii Israa'iil ay qoriga dab kale ka day lahayd gobolka Bariga Dhexe, sidaa daraadeedna gobolka Bariga Dhexe o dhan uu nabadeynayo. Wadanka Qatar waxaa la sheegay waxyaalihii ay ku bedesheen arrintii ahayd inaysan arrinta sii wadwadin ama dagaalkan aysan dhankooda ka jawaabin. Waxaa ka mid ahaa uguna muhiimsanaa ayaa layidhi in arrinta Qasa wax laga qabto. Sidoo kale arrintaas in wax laga qabta iska daaya, Trump tallaabooyinka uu qaaday saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa in horta toddobaadkii hore inuu joojiyey wadahadalkii, sidoo kalena maanta in afhayeenkii aqalka Koongareeska dalka Maraykanka Mike Johnson in uu booqday dhulkii Mooryaantu qabsatay ee Daanta Galbeed ee sharci darradaha, taasoo muujinaysa inuu u soo ansixinayo Israa'iil. Tallaabooyinka kale uu qaaday waxaa ka mid ah arrintii Ruushka ee qiriga qirta laysku ahaa oo uu sheegay inuu nabad ka dhalinayo. Maalmihii hore waa tii uu dunida oo dhan gilgilay Trump, uu yidhi nabad baan keenaya, Istanbul lagu shiray, Riyaad lagu shiray, halka lagu shiray, waa tii waxa ka soco waayeen. Ugu dambeyntiina waxay ku dambeysay in maraakiib nuclear labada dal ay isweydaarsanayaan. Ruushkuna wuxuu maanta ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba ka baxay xakamaynta maraakiibta in la dumo hubka nuclearkaa sida macnaheedu ay tahay in ayagoo doolaalatag ay furtaan mushaaxaan biyaha siday u gurguranayaan iyagoo walwaalaya hubka nuclearkana ay dhuunta ka galaan wadamada gashaanbuurta NATO, taasoo ahayd qadiyad la joojiyey 35 sannadood ka hor, oo ahayd in la joojiyey wakhtigii dagaalkii qabooba ee dunida lasoo afjaray, in dhaqdhaqaaqa dhinaca nuclearka ah ee mushaaxidda dhinaca biyaha in lasoo gebagabeeyey. Waxaa sii dheer marka waxyaalahan dhowr arrimood aan u kala saarno. Marka arrinta gudaha ee dalka Maraykanka dib inoogu dhig, arrinta Qase iyadoo kiiska ah, Trump marka si guud loo fiiriyo shakhsiyan isagu wuu rabay arrinta Qase inuu joojiyo dagaalkeeda. Waa marka xogta dhabta laguu sheego. Sababta uu rabayna waxay ahayd magac ayuu ku raadinayay, wuxuuna doonayey in uu yidhaahdo ninkii madaxweynaha meesha ka ahaa ee iga horreeyey nin jilicsan ayuu ahaa, waxba beer bisilma kala goo karaynin, aniga ayaa joojiyey kadhina uu kari dalka ku qaato. Wuxuuna doonayey shahaadada loo yaqaano Nobel Peace Prize. Laakiin arrintaasi dad deep state ayaa ka hortegey, waxaana lala xidhiidhinayaa fadeexadan Jeffrey Epstein inay burburisay wadahadallada. Trump ilaa iyo bishii May waxaa la sheegay in misqaxiyan uusan nasan kadib markii loo sheegay magaciisi inuu ku jiro liiskii Jeffrey Epstein. Laakiinse waxaa la sheegay in bishii Juun, bishii Julaay dhammaadkii ee horraanteedii lagu wargeliyey Trump in la hayo waxyaalo intaa ka badan oo dhibaato u keeni kara sumcaddiisa iyo xataa madaxtinimadiisa haddii lasoo bandhigo. Hal mar ayaa Trump wuxuu wareegay 360 digrii, islamarkaana wuxuu soo saaray waftigii wadahadalada iyo tiimkii wadahadalada ee ka soconayey magaalada Dawxa oo mar qarka loo saarnaa in la saxeexo, isagoo sheegayey oo isagoo marna sheegayey marna shareerayey in 2 toddobaad toddobaadkan baan nabad saxeexana, oo weliba muddeeyey, xitaa muddeeyey ayuu haddana ka noqday. Arrintaas markaa waa arrin dad badan ay u arkeen inay tahay arrin qool iyo madax furasho ama wax loo yaqaano rahan isaga loo qabsaday ayaa dadka qaarkood ku fasiraya. Caddaynse looma hayo, hase yeeshee waa arrin sidaas u badatay, waana arrinta hal mar bedeshay. Waxaa la isweydiin karaa markaa, la odhan karaa arrinta Ruushkana ayadana ma saasoo kale? Maya.
Arrinta Ruushka way ka duwan tahay. Sababta uga duwan tahay waxa weeye, arrinta Ruushka waxaa inta badan Trump adkeeyey arrintiisii oo dhibaateeyey madaxweynaha dalka Ruushka. Sababta madaxweynaha dalka Ruushka uu adkeeyey waxaa weeye in madaxweynaha Russia uu doonayey in Trump uu arrinta ka soo bisleeyo dhinaca Yurubiyaanka. Yurubiyankii ayuu doonayey Trump, ayuu ka doonayay Trump inuu soo galo fadhiisiiyo oo miiska wadahadalka intuu keeno ay la qaataan waxa Maraykanku doonayo. Sidaa daraaddeed wuxuu u arkay in reer galbeedkiiyo isku feeraariyey uu arkay Putin, oo Maraykanka uu leeyahay, "Maya, anigu nimankaa lama socdo, adigaan kula heshiinaya, hawsha anaa wadaya, waa kan." Laakiin hubkii iyo saanadii iyo rasaastii iyo dagaalkii iyo dhaqaalihii sidiisiibuu u socdaa, oo Maraykanku xitaa hadduu yareeyey, wadamadii Yurubiyaankaa sii wada. Madaxweynaha dalka Russia marka wuxuu arkay arrinta inay tahay dabin, in la khiyaameynayo u arka. Dagaalkiisii wuu iska sii waday. Trumpna wuxuu u arkay in isaga la quursaday oo Yurub aan waxba hayn lagu xiray. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlo, Yurub waxbay tahay, because dagaalkii bay ku wadaan ninkii, saanaday bixinayaan, hubkay bixinayaan, rasaastay bixinayaan, waxba umuu noqon. Xitaa Maraykankii lacagtii la gooyey awalba ayagu Maraykankay arrinta ku eegayeen, laakiinse haddeerta markay arkeen Maraykankii inuu arrintii gooyey, ayagiibaa arrintii booskii Maraykanka buuxiyey. Putin marka wuxuu arkay in nabad 50-50 uu gelayo, oo Yurub haddaysan raalli ka ahayna aysan nabadaasi xidhmaynin. Sidaa daraaddeed Trump arrintaas ayay iskaga dhaceen. Dadka qaarkoodna waxay leeyihin, "Maya, labada nin way is og yihiin." Sidaa daraaddeed Trump marnaba hubkii iyo saanadii faraha badneed ee uu ballan qaaday uu lahaa maalin dhaweyta waan ka gadayaa Ukraine, waan ka gadayaa, ka gadi maayo. Arrintaa waxba kama jiraan, waa arrin fadhi kaga kac ahayd. Fadeexadahan iyo dhibaatooyinka kusoo socda daraaddeed ayuu loo abuuray curfiga arrintan ku saabsan. Laakiinse arrintaa waxaan taageeraynin in Trump uu ballan qaaday in xitaa wadamada shidaalka ka gata Ruushka hadeer uu cadaadinayo, sida Hindiya oo kale, oo uu leeyahay joojiya shidaalka iyo waxaad ka gadataa. Taasna waa qadiyad kale oo meesha taagan. Qalalaasaha Maraykanka haddaba waa xasrad aad iyo aad u qaraadh, waana arrin runtii wadajirka dalka Maraykanka halis ku ah. Waxaan loo yaqaano degmeynta ama deegaameynta. Degmeynta iyo deegaameynta malaa way kala duwan af Soomaali ahaan. Deegaameyn maaha, waa degmeyn, dib u degmeyn, dib u degmeyn aan dhahno. Deegaameyntu de waa meel hadeerta la degayo, laakiin dib u degmeynta waa meel degmo laga dhigayo. Qaabka degmeynta oo loo sameynayo degmooyin cusub gobolada redka oo gobolka Texas laga soo bilaabay xasrad xun bay keentay halmar, waxayna dhalisay dagaalo maamul goboleedada dalka Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Jamhuuriga u dhexeeya. Waxaana noqotay in arrintu ay ku dhalatay in shan degmo oo cusub baa lagu darayaa gobolka Texas. Sababta lagu darayana ay tahay in xisbiga Jamhuuriga laga soo doorto doorashada 2026ka midtermka, dabadeedna ay helaan xildhibaano cusub oo markaas aqlabiyadda mar walba gariga dare ay ku helaan oo dullis ah. Waxay ku noqotay arrin aan fariira. Dabadeedna xisbiga Jamhuuriga waxay kaga jawaabeen markii u horeysay, waxay doonayeen arrinta in gobolka Texas dhexdiisa ay ku xaliyaan. Sababtay ku xalinayeen waxay noqotay, yaa sameeya deegaameynta? Waxaa sameeya xildhibaanada maamul goboleedka stateka. Sidaa daraaddeed, maadaama xildhibaanada maamul goboleedku ay sameeyaan, waxay sameeyeen xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Texas xildhibaanadii ugu jiray inay ka baxaan si quorumka uusan u buuxsamin. Waxay doonayeen marka arrin gobolka ku eg inay noqoto, marka quorumku buuxsami waayana dee arrintaasi laalanto, sidaa ku baabaado. Laakiin xisbigii Jamhuurigu sidii kumay dayn arrintii, cirka ayay u fiiriyeen, waxayna u jareen bawaaran soo qabasho oo dhinaca loo yaqaano xadhig madaniga ayay xildhibaanadii u jareen. Xildhibaanadii gobolka way ka carareen, way ka baxeen. Sababta gobolka uga baxeenna waa maxay? Sababta gobolka uga baxeen wax kale maaha, waxaa weeye gobolka haddaad joogto quorumka kama maqnaa kartid haddaadan bukin oo xanuun aadan ku jirin oo cusbitaal aadan admission ahayn oo cusbitaal lagu admit gareen, cusbitaal lagu dhigin. Sidaa daraaddeed waxay ka kala dhaceen gobolada Illinois, gobolada Massachusetts iyo gobolka New York ayay kala aadeen. 50 xildhibaan baa ka baxsaday meesha. Arrintii marka xildhibaanadii aan soo xidhxidhana, arrintii cadaawad ayay u ekaatay. Dabadeedna guddoomiyaasha gobolada New York iyo gobolada New Jersey iyo gobolka Maryland, gobolka California ee Dimuqraadiga, iyaguna waxay ku dhawaaqeen oo yidhahdeen, "Annana degmooyin ayaanu ku darsanana oo sidaas tallaabo lamida tallaabadaa la qaaday oo kale ayaanu qaadana." Arrintii qir iyo qir ayay noqotay. Xasarad aada u xoogan ayayna ka dhex dhalisay dalka Maraykanka, waxayna keentay arrin waxaa loo yaqaana division ama dad kala qaybsanaan ka dhinaca bulshada ayay keentay.
Waxayna ku eedeeyeen guddoomiyaha gobolka Texas, ninka loo yaqaana Greg Abbott, in uu yahay wiil yar oo saqeeya ah oo saabaan xale u ah, ay yidhahdeen, madaxweynaha Maraykanka, bedelka uu noqon lahaa madaxweyne maamul goboleed oo dadka gobolka oo dhan ee mucaarad iyo muxaafidkaba isku wada oo labada madaxweyne u ah, madaxweyneyaal shaqaale u ah madaxtooyada qofka markaa jooga. Waxaa lagu yaqaanaa wadamada third world, sida Soomaaliya oo kale, oo aad aragteen in qofka maamul goboleedka uu ka dhigtay hanti isagu uu leeyahay maamul goboleedka. Hadduu saxta madaxweynaha uusan u ahayn, uusan shaqeeye u ahayn oo dadka gobolka doortay uusan kala qaybinayn, xataa ugu yaraan isagiiba wuxuu ka dhiganayaa meesha meel uu leeyahay. Waa taqaana xitaa kuwan mucaaradka ku ah dowladda federaalka hadda se u dhaqmaan waa aragteen, meesha meel ayagu leeyihin bay ka dhigteen, kuwa kalena waaba hoos bay kasii jireen. Waxaa loo arkaa maamul goboleedkan iyo qofkaba lama kala yaqaano. Maamul goboleedkan mucaarad iyo muxaafid waa ku wada sugan. Dowladda dhexe qaar ba mucaarad ku noqon kara, madaxweynaha markaa maamul goboleedka qaar ba mucaarad ku noqon. Yacni waa arrin laga fajacay dalka marka Maraykanka. Waxay yidhahdeen wax noocaas oo kale lama qaadan karo. Arrinta arrin ka dhalatay ayaa waxay keeni kartaa hadeerto in la yidhahdo dalka Maraykanka xaggu u socda. Isku soo wada duuduub, marka Maraykanka xaaladda ka taagan waa xaalad aan horay loo arag, waana xaalad haddii aan hadda la qaboojin sii qaraaraa karta, foolxumana ku dambeyn karta. Cidda kaliya qaboojin kartana waxa weeye waa xisbigan talada haysta ee dalka Maraykanka, inay arrinta dib u dejiyaan oo arrinta maamul samaynta, degma samaynta ama deegaan doorasho in la sameeyo oo dib loo degmayn loo sameeyo inay noqoto arrin wadar ogola. Adduunka haddaba waxaan wadar ogolahayn kama shaqeeya. Dalkii Maraykanka awooddiisa aad aragtaan siday tahay ayaa la ismarsii kari la'ya. Sidee loo sameeyaa marka degmooyin marka la sameynayo? Sidee loo sameeya degmooyin? Horta guddi ayaa sameeya labada xisbi ka tirsan ee baarlamaanka. Marka ile baarlamaanada dalka maamul goboleedada waxay leeyihiin laba aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose, iyo maamul goboleedyadu leeyihiin. Aqalka sarena waa labadaas aqal, waa aqalka hoose iyo aqalka sare. Labadiiba xisbigii mucaaradka wuu ku jiraa, aqlabiyadiisan lahaanin gobolada qaarkood. Hadda gobolada aad aragtay 50 iyo 50-ka gobol ee dalka Maraykanka, dhowr iyo 20 ayay xukumaan xisbiga Dimuqraatiga. Kongareeska wax yar baa la dheeri, sanadkana wax yar baa la leeyahay heer federaal. Madaxtooyadii baa laga haystaa. Gobolada reerka ah xildhibaanaday ku leeyihin kuwa quorumka hadday ka baxaan uusan buuxsamay. Marka sidee loo sameeya degmooyinka? Degmooyinkan waxaa la sameynaya mar hadday yidhahdaan degmo dalka Maraykanku qabyaalad maaha, laakiin waa calaamado. Red iyo blue ayaa jira iyo swing state. Gobolada markaa cad waa gobolada loo yaqaano gobolada isjelada, oo iyagu mar boqolay doortaan, waa lagu loolamaa, waa gobollo free agency ah. Macnaha waa gobollo marba ayagu danahooda ayay eegtaan, ka raacdaan meesha, marba cid ayay doortaan, marba qoladii ay u arkaan labada xisbi inay markaa dantooda ay wadaan ayay u shaqeeyaan. Waa ilaa sideed gobol oo marka la yirahdo gobolada waa gobolada doorashada keena, laakiin labada gobol ee kale, buluuga iyo redku, way qaybsan yihiin. Sidaa daraaddeed mar haddaad tiraahdo waxaan doonayaa inaan gobolkan aan u sameeyo degmooyin, oo tirahdo shantii degmo waxaan ka sameynaya aag cas, oo aniga wixii soo kordho dhan xildhibaanadaas 100% waa la hubaa inay xisbiga Jamhuuriga ku guuleysan doonaan, dee macquul maha. Waa inaad la tashi samaysaa, waa inay wax la kala bedeshaa, gobol kalena waa in wax loogu daraa. Saas ayay u shaqaysaa adduunka. Waa sideeduba anaa keligay qararaac iska wadaya, anaa keligay dastuur bedelanaya, anaa keligay maamul goboleed meel ka sameynaya, anaa keligay meel maxay tahay ii sheegeen xildhibaano dooranaya, anaa keligay madaxweyne maamul goboleed dhisanaya. Adduunka wadankii ugu dimuqraadsan, ugu ammaanka badnaa, wadamada yani ugu awoodda badnaa ayay ka shaqeyn kari lahda. Ma shaqeynayso, cannot take place. Waxay yidhahdeen haddii ay saas shaqeyn weysay ama arrinta hadday la yimaadeen, annaa saas kalaan sameynanaa bay dheheen. Weliba ereyada ay isticmaashay guddoomiyaha gobolka loo yaqaano New York waa ereyo dagaal. Waxay tiri dagaal ayaanu ku jirnaa, dagaal ayaanu ku jirnaa ayay tiri. Ninka aqalka guddiga heer qaran ee xisbiga Dimuqraadigana wuxuuba yidhiba dab dab baa lagaga jawaabaa, xabad xabad baa lagaga jawaabaa buuri. Xabad haddii lagu soo xabadda lagu jawaabaa buuri. Gobernatorihii gobolka California wuxuu yidhi 20 degmaan ku darayaa buuri gobolka aniguna. Marka eeg, fiiri hadda maxaa soo socota. Marka hadda waxaa soo socota halkaas waxaa kaaga cad haddii doorashada Soomaaliya haddeer la muddee waayo oo lagu heshii waayo Garowe in doorasho Soomaaliyeed lagu qabsado, oo uu Dani yidhaahdo madaxweyne Soomaaliya halkan baan doorashadiisa ku qabanaya, oo madaxweyne lagu doorto, Waxba kama xigaan. Cid u diidi kartaa ma jirto, cid u diidi kartaa ma jirto. Doorasho meel lagu qabto haddii sideedaba xalaal ay noqon weydo, qaabka wax loo dhisayana ay wada ogol noqon weydo, Maraykan kaga quus qaado. Haddaba Chicago, Illinois ayaa ku dhawaaqday inay degmooyin ku darayso. New Jersey ayaa ku dhawaaqday, New York ayaa ku dhawaaqday, Maryland ayaa ku dhawaaqday, California ayaa ku dhawaaqday. La-ajiga Texas ayaa keligood Jamhuuriga yidhahdeen annagaa dad samaysana. Intaa keliya ayaa bay ka dhalatay. Shan degmaan ku darsanana, mid 10 baan ku darsanana bay dheheen, mid 20, qaarkood lix lix ayay yidhahdeen, waa biyo dhicinanaa bay dheheen. This is waxaa loo baahan yahay. Markaa haddii dalkii awood ogoobey, dowladda Maraykanka ee xisbiga Jamhuurigu talada waddanka Maraykanka ayaga ugu tuturoon, labada aqalba ayaga maanta aqlabiyadda haysta ee heer federaal, aqalka hoose Senate-ka, I mean House-ka, aqalka sare Senate-ka, aqalka cad the White House-ka, aqalka maxkamadda u sarreysa Supreme Court. Afarta awoodood ee federaal ee ugu sarreysa ayaga maanta haysta. Haddana waa kaas koob shaaha waa cabi kari waaye. Because maxaa caabinaya? Waa maxay? Hal arrin baa hortaagan. Waxaa weeye, war adduunka wadamadu maxaa burburiya? Waxaa burburiya awood maroorsiga. Waxaa la yidhahda waa qayb weyn ba ayay ka qaadata. Haddana awood maroorsiga maxaa ku jira? Cadaalad darro. Awood maroorsiga, haddii awoodda intuu qofku maroorso uu cadaalad ku dhaqo, dowladdaas ma burburtaba. Laakiin haddaad tirahdo awooddii waa maroorsanaya oo dhaqaalihii waa qaadanaya oo xilalkii o dhan waa qaadanaya oo anaa wax walba meersanaya oo dastuurka bedelaya oo cadaalad darran samaynaya oo dadka dhulkoodii boobaya oo lacagtii anaa qaadanaya oo gabadhii caddeed anaa haysta oo gaadhigii ficna anaa wata oo carruurteedii reerkaygaa noolaanaya oo dadka aniga keliya ila shaqeeya horga ii ah, muxuu ahaa, maxaa la yidhahda, gulwadayaasha ayaa ii shaqeynaya oo aniga keliya ii shaqeynaya oo maamul goboleed kasta anaa faragelinaya oo meel kasta meel kii maqli waayana ciidan baan ku saaraya oo meel heblaan dhiig ka daadinaya oo mar.